على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شرح صدورنا بالإسلام وضيق صدور أهل الضلال بالكفر والنفاق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل لما سئل عن شرح الصدر فقال: التجافي عن دار الغرور، والإنابة إلى دار الخلود، والاستعداد للموت قبل النزول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامج كيني لطائف قرآنية في مفاتيح تدبر معاني القرآن الكريم iyo xalaqadii afaraad ee kusoo dhawaada mar kale. Maanta biidn illaahi tacaala waxaan dul istaag ku suubin doonaa aayad icjaazi cilmi aada iyo aada cajaa'ib u leh wadato, icjaaskaasoo ka hadlayo saddex shay, saddexdaasoo shay oo jirka bini aadanka muhiim u ah, la-aantiisna aan noolaan karin. Saddexdaas shay waxay yihiin waxaan ka sheegi doonaa gadaal. Aayaddaasi waxay ku jirtaa suurad maqaam gaar leh, suurad markay kusoo degeysay rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam ay soo dhoweeyeen, horin ula soo degeen 70,000 malag. Sidaa darteeda waxaan insha allahu tacaala marka hore aayadda ayaan akhrin doonaa, macnaha guud ayaan sharaxi doonaa, ka bacdi waxaan gudaha u geli doonaa icjaaz alcilmiga ay wadato. Aayadda waxay ku jirtaa suurat lancaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bacd acuudu billahi min ashaytaani arajiim: faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yurid an yudillahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja kaأnama yasacadu fi الsamaa kadalika yajcalu allahu alrijsa cala aladiina laa yu'minuun. Alla subxaanahu watacaala halkan wuxuu barbari ku suubinaya qofka asaga hidaayo uu la doono iyo islaam. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, iyo qofka iraadat lkowniya ee Allah lala doono dalaala siduu yahay sadrigiisa ayaa barbari lagu suubinaya ayadan. Wuxuu yidhi Alla subxaanahu watacaala: faman cidi yurid allaahu an yahdiyahu, alle cidi la doonaa hanuun, yashrax wuxuu ku sharxaa sadrahu laabtiisa lilislaam. Yashrax ay yuwasic sadrahu, wuxuu ku waasicinayaa qalbigiisa, yani sadrigiisa, laabtiisa ayaa loo waasicinayaa, waxaa loo furaya inay qaabisho aliimaanu waltawxiid. Waxaa laga ilaalinaya, laga fogeynaya annifaaqu waalkufr. Kan kaloo lala doono oo iraadat lkowniya, Alla subxaanahu wa tacaala an yudilahu inuu lumiyo, yajcal sadrahu dayiqan xarija, aayad kalena yani riwaayad kalena xarija. Marka meeshan waxaan ka fahmaynaa qofka mu'minka muslimka oo Alla subxaanahu wa tacaala qalbigiisa geliyay islaam waa qof laabtiisa sharxan. Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu weydiiyey rasuulkeena sala allahu calayh wasalam: wahal yashraxu sadr, laabtana mala sharxaa ayuu yidhi. Ee sharxaadaasna maxay tahay ayuu yidhi. Wuxuuna weydiiyey rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Qaala nacam buu yidhi rasuulka sal ly wasalam. Yudkhilu lqalba nuur, waxaa galayo qalbiga nuur ayaa galayo. Faqaala wuxuu yidhi: Wahal lidalika calaama? Waa Ibnu Mascuude. Calaamad lagu garan karo ma jirtaa oo in laabta ay sharax ay noqotay oo la sharxay oo sadrigii uu waasic noqday, qofku wuxuu ku dareemi kara ma jirtaa, ayuu yidhi. Rasuulka wuu ka jawaabay sala Allahu alay wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: attajaafi can daari alguruur, daartan oo adduunyada ah oo dadka kadisa in laga fogaado, walinaabatu ilaa daari alkhuluud, loo baxo loo laabto dhanka daaru lkhuluud oo waa yowm alaakhira, daaru lkhuluud, daaru ljanna, in qofka u laabto, walisticdaad isku diyaariyo sidoo kale lilmowti, geerida isku diyaariyo, qabla nuzuul, intuusan qabriga uusan degin qofka. Aayadda macnaha guud marka laga fiiriyo xilligii saxaabada, waman yurid an yudilahu, qeybta dambe ah, waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan ama dayqan, riwaayad kale, macnaheedu waxaa weeyaan qofka Alla subxaanahu watacaala iraadat alkooniya uu kala doono in uu lumiyo, laabtiisa ayaa cariiri galaysa. Tusaale ayaa la bixiyay siday cariiri u galaysa. Waxay la mid noqon doontaa kaannamaa yasacadu fi samaa, qof sii fuulaya samada sare. Macnaha guud marka sidaa loo fiiriyo, qofka samada sare sii fuulayo xilligaa horta way ku adkeed oo mustaxiilayba la ahayd, qof fuuli karin ma lahayn oo isku dayi karin samadana. Haddii waa la fuula la dhahaa, xataa wax kale qalab la adeegsadana xilligaa ma jirin. Laakiin qarnigan hadda la joogo dad baa weli samadii fuulay oo kor aaday. Samada marka laga wado waa qeybtan altitude-ka, wixiiba ka sareeya dhulkan kore oo hawadan furan. Markii hore macluumaad weyn lagama haynin. Diyaarada ayaa la soobiyey, bini aadamka karaamadiisu, laqad karamnaa bani aadam, baaluun ayaa la suubiyey. Hawadii sare ee horaan mustaxiilka ahayd horta waa la aaday. Laakiin waxaa la ogaaday mar walba qofka bini aadamka uu kasii fogaado dhulka unuu sii dhowaado dhanka samada, waxaa ka yaraanaya waxaa weyaan waa oxygen, laabtiisana cariiri ayay galaysaa, kaannamaa yasaacadu fi samaa. Qofkii sii fuulaya samada markii hore sida loo tilmaamay yajcal sadrahu dayiqan, hadday culimmadii ku baraarugeen marka scientist markay keeneen ay dhaheen waxaa mar walba oo hawada aan loo yaqaano oxygenta. Horey waxaan u sheegnay bilowga kilibka in saddex shay qofka bini aadamkaasan ka maarmin oo saddexdaba wada shaqeeyaan aayaddan lagu tilmaamay. Saddex waxay keliya, marka koowaad waa oxygen, qofka bini aadamka ma noolaan karo oxygen la'aan. Tan labaad waxaa weeyaan waa dhiigga. Tan saddexaadna waa daqaatul qalbi, waxaa loo yaqaano badboodka qalbiga uu badbooda. Hadduu hal mar istaago qofku uu dhimanaya. Sidee saddexdan ku xiriiraan? Sideena loogu fahmi karaa aayadda siday u sheegtay? Waxaa la sheegaa, scientistka ay sheegaan, qofka bini aadamka jirkiisa horta kama maarmo oxygen, waana waxa oo qof kasta uu garanayo. Laakiin oxygenka qaabkay u shaqeysa jirka keligeed iskama socoto. Waxaa kaxaynayo jirka ku wadana waxaa loo yaqaana maada hemoglobin. Hemoglobindana waxay ku jirtaa dhiigga dhexdiisa. Dhiigga kullina kuma dhex jirtee, dhiigga loo yaqaano red blood cells ayaa xambaaro oo jirka ku faafiya. Mar walba oo dhiiggaas socdana oxygen jirka waa ku jirtaa. Mar walba oo dhiiggaas la waayana oxygenta meesha laga weynaya. Marka dhiiggan wuxuu ku xiran yahay waa qalbiga. Qalbiga wuxuu u qeybinayaa jirka, dhiigga ayuu u qeybinaya. Hadduu qalbiga istaagay dhiig ma lahan, dhiigga hadduu istaagana ma lahan oxygen, qofka sidaasna ku geeriyoonaya. Marka saddexdan oo wada shaqeynayo dhulka qofku markuu joogo oo low altitude waxa loo yaqaano dhulkan caadiga uu joogo, saddexdan si wanaagsan bay u shaqeynayaan sida looga talagalay. Mar walba markuu hawada sare uu sii aadan oo isbedelaysaa. Saddex marxalo ayuu mari doonaa. Marxalada koowaad waxaa loo yaqaanaa non alteration, midaan isbedel lahayn. Waa waxay ka bilaawdo yani 0 kilometer ama 0 kilometer ilaa 3 kilometer. Intan waxaa la dareemaya ma lahan, qofka oxygentiisi caadi u qaadanaya, laabtiisa wax cariirina ma dareemeyso. Haddii laakiin 3 kilometer ilaa iyo 5 kilometer uu qofku uu gaaro inta u dhexayso, Marxalad labaad ayuu gali doonaa, waxaana loo yaqaanaa psychological adjustment. Qofka maskaxiyan ahaan ayuu wuxuu isku suubinayaa, yacni miisaan ayuu suubinayaa. Miisaankaas intan waxaa inta badan culeys ma lahan weli, oxygenkii sidii waaye, marka laga reebo inuu qofku ku daaho goobtaas uu joogo oo hawadaas hadduu cabaar uu ku daaho, waxaa gaaraya markiiba psychological adjustment aan tilmaamayni. Waxayna kasoo bilaabanaysaa waxa uu keenay psychologicals ama maskaxiyan in wax isbedelaan. Hawadii ayaa yaraanaysa uu qaadanayay, dhiiggii jirka ku socda ayaa yaraanayo, daqaatul qalbi, badboodkii qalbiga ayaa ka yaraanayo. Qofka marka waxaa galaya walwal ayaa galayo, wuxuu dareemaya xaaladan caadi ahayn, jirkiisa maaragtay hal meelna kuma sugnaanayo, qof soo socdo oo maaragtay jahwareersan ayuu noqonaya. Laakiin waa qofka markuu ku daha goobtaas. Waxa kusii xigto waxaa weeyaan waxaa loo yaqaanaa psychological disturbance. Waa marxaladda kasii fogeysa ilaa 5 kilomitr wixii kasii fog oo hawadan sare ah. Qofka waxaa weeye mar kasta usii socdo oxygenka ayaa ka yaraanayo, waxaana laabtiisa ay gelaysaa cariiri. Laabta waxaad ogtihiin waxay xambaarsan tahay qalbiga. Hal mar haddii laabta cariiri gashana, qalbiga ayaa cariiri galaya. Badboodkii uu badbooday oo si oo xorinimada u badbooday ma badboodi karo oo ay ku yaraanaysaa. Hal mar haddii badboodkiisu yaraado, waxaa yaraanaya dhiigga uu jirka u bixinayo. Dhiiggii jirka marayan haddii yaraadana, oxygenta uu jirka usii gudbinayo ayaa yaraanayso. Oxygentaas ayaa keenaysa qofka in marka laabtiisa cariirigaas aada u dareemo. Haddii ay kusii socotana, wuxuu kusii siran karaa, haddiisan la siinin oxygen kale, hawadaas laga siinin, qofku ku dhimo, wuu u geeriyoon karaa. Marka aayaddaas icjaazigaas cilmiga cajiibka ku jira hore looma ogaan. Scientistka 100 sano ka hor taqriiban ayay ogaadeen. Markay ogaadeenna, aniga alxamdulilah, diinteena 1400 sano ka hor ay noo sheegtay. Laakiin nasiib xumo ma baarno, yacni tadabur kuma suubino, dabagal cilmiyanna ma suubino. Marka waxaa loo baahan yahay in Qur-aanka asagaa noogu filin cilmi ahaan, science kale uma baahnin. Daawo asagaa noogu filin, daawo kale uma baahnin. Wax na hago oo na advice gare ama na siiya talooyin kale oo ka wanaagsan ma jiro aan ahayn Qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacaala aayad kale fi Suurati Zumar wuxuu ku yiri, asagoo ka hadlaya inshiraaxu sadr: "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam wahuwa calaa nuurin min rabbih fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illah ulaa'ika fi dalaalin mubiin." Waxaan Alla weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in quluubteena uu ku sharxo alislaam waaliimaanu waltawxiid, una jeclaysiiyo Qur-aankiisa, axaadiistii sunnada Rasuulka sal ly salam aan jeclaano. Alhawiya alislaamiya waxaa loo yaqaano qofka muslimnimadiisa inuusan ka xishoonin oo soo muujisto, in qalbigeena uu dego oo maarata aan jeclaano, uusan qofka la xishoonin khamiiskiisa, cimaamadiisa, koofiyadiisa iyo wax walba muujinaya islaamnimadiisa oo uu banaanka usoo muujisto. Allah ayaan weydiisanaynaa. Xalaqadeenii afaraad, Lataa'if Alqur'aaniya fi Mafaatiix Tadabur Macaani Alqur'aani Alkariim, halkaasay nooga eg tahay. Waxaan ku kulmi doonaa xalaqada shanaad. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر.